Shirkadda daabacaad ee Sagaljet ayaa xaflad ballaadhan u qabatay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala shirkadda Sagaljet. Munaasibadan oo xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu abaalmariyey 22 shaqaale ah oo ku guulaystay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii 2019-kii. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka ugu sarreeya ee shirkadda Sagaljet, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, aqoon-yahan iyo dhalinyaro. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Xaaji Muuse Muruq Liqe oo ka mid ah mulkiilayaasha shirkadda Sagaljet, guddoomiyaha Sagaljet Cabdi Yuusuf Aar, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim iyo la taliyaha gaarka ah ee Sagaljet.
Qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Sidaa darteed dhammaantiin waanu idiin mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya afka mulkiilayaasha shirkadda, waxaanu idin leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa marka laga yimaado, kolley hadafka aynu leenahay ee aynu doonayno inaynu ka midho dhalinno waxa weeye inay shirkaddeennu safka hore ka gasho ama number kowba ka gasho shirkadaha daabacaadda ee geeskan Africa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kolleyba in badan aanu ka fakerno, in badan aanu ka shirno, waxaa ka mid ah sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada da'da cusub ee soo koraysa, jaamacadaha ka baxday.
Shirkadda Sagaljet shan jeer oo aan qabannay, shanta jeer bayna ka soo qayb galeen, inay yihiin shirkadda ugu badan ee dad u soo dirtay tababarka hoggaaminta. Taasina waxay tilmaamaysaa hoggaanka shirkaddu inaanu rabin keligii inuu noqdo hoggaan, laakiin ay doonayaan inay soo saaraan hogaamiyaal fara badan oo quruxdan maanta la joogo meel kasii fiican gaarsi.
Bogaadinta aan bogaadinayo shirkadda Sagaljet, maamulkeeda iyo mulkiilayaasheeda iyo shaqaalaheeda isku duuban ee muujiyey horumarka weyn, waxaan aada iyo aad runtii ay noqonaysaa in laga fahmo midhahaas inay yihiin maamulka wanaagsan iyo wadalahaanshaha wanaagsan ee shirkadani muxuu aha muujisay ayaa midhahaas leh. Waanan ka markhaati furayaa in shaqaaluhu yahay lafdhabarta ama guusha shaqada ee horumarka shirkadda. Runtii dareenkaygu aada iyo aad buu u faraxsan yahay. Waxaan aada iyo aad runtii ugu faraxsanahay dhalinyarada maanta 300 gabdhe iyo wiilalba lagu tiriyay ee shirkadda maanta shaqaalaha u ah. Waa guul weyn oo qaranka dhammaantii usoo hoyatay, ma aha un Sagaljet. Waa guul weyn dhalinyarada maanta intaas camalka loo sameeyey shaqa abuurka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Yuusuf Aar, guddoomiyaha guud ee shirkadda Sagaljet, isaga oo ka waramay ahmiyadda ay u leedahay in shaqaalaha la dhiirigeliyo islamarkaana la abaalmariyo.
Waxa aynu halkan ku abaalmarin doonaa 22 qof oo ah dadkii runta sida gaarka ah u dadaalay, inkasta oo shaqaaluhu ay wada dadaaleen oo guusha aynu u dabaaldeganayno ama aynu majeeranayno ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya ay qayb ka ahaayeen. Haddana waxaynu si gaara u xusi doonaa dhammaan qaybaha shirkadda oo ay ku jiraan gobollada. Bogaadin iyo hambalyo waxaan u dirayaa dhammaan shaqaalaha oo muujiyey sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2019 karti iyo dadaal iyo hufnaan iyo shaqo wanaag oo aan runtii ku ammaanayo oon leeyahay aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin wanaaggii iyo dadaalkii iyo kartidii aa muujiseen, yar iyo weyn, ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya, aad baan u bogaadinaya.
Waxaynu bixinaynaa marka waxaas oo dhan laga imaado ninkii caawa ama gabadhii halkan loo fadhiyey oo ah Employee of the Year.
Axmed Jaamac Cabdi oo la yidhaahdo Axmed Salafi ayaa noqday qofkii shaqaalaha ugu wanaagsanaa.
Hoodo Qalbi, Telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.